Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararka duhurnimo maanta inaad daawataan janalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Daawadayaal, duhur wararkeena duhurnimona kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya aan eegi doonaa, khilaafka ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo xaaladaha siyaasadeed iyo mooshiino soconaya. Dhammaanba warbixinada ugu dambeeyay madaxtooyada Soomaaliya aan eegi doonaa. Aqalka sare iyo Villa Soomaaliya oo qoorta isugu jira iyo maamul goboleedyada oo durbo taageero weyn u muujiyay aqalka sare. Puntland waxay xirxirtay dad badan oo banaanbaxyo ka dhigaya deegaanada maamulkaas oo lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo. Hirshabelle waxa ay sooristaag ku sameysay dibadbax lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo oo la doonayay in lagu qabto magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Galmudug oo qalqal amni soo wajahay iyo safar uu ku tagi lahaa deegaano kamid ah Galmudug oo la baajiyey. Hogaamiye maamul goboleed uu hub aruursi ka bilaabay deegaanku ka arrimiyay dagaal laga cabsi qabo. Waxaa kaloo daawadayaal qeyb ka ah maamulada Jubbaland, Hirshabelle iyo Puntland si cad ayay kaga hadleen in ay fashilmeen kulmadii u dhexeeyay wakiilada madaxtooyada iyo maamul goboleedyada. Puntlandse waxay shuruud adag ku xirtay ka qaybgalka shirka oo ku baaqay aqalka sare. Guddoonka aqalka sarese laba dhinac ayay u kala qaybsameen. Dhammaanba wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka baarlamaankan waan eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada joogtada ay ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinada iyo sheekooyinka halkan aan ku baahino. Intaas waxay ahayeen wararkeena kuwii ugu waaweynaa. Daawadayaal, faahfaahinta ayaan gudi geli doonaa markan wixii ka dambeeya. Tan iyo shalay waxaa soo shaacbaxay khilaaf xoogan oo ka dhex jiray madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan arrinta baarlamaanka. Madaxtooyadana waxaa la sheegay inay ku kala qaybsantay marka loo eego buuqa iyo khilaafka ka dhex jira hogaanka baarlamaanka, kaasoo noqday mid saameyn weyn ku yeesha. Waxaa jiray qoraalo isdabajooga iyo shirar ay qabteen xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan khilaafka ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay ku kala aragti doonaadeen in labada aqal ee baarlamaanka la mideeyo si howlaha baarlamaanka ay hal mar ay u gudagalaan. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa la sheegay inuu kasoo horjeestay qorshahaasi, asagoo sheegay in marna aysan suurtagal ahayn in waqtigan iyadoo la marayo in la isku daro labada aqal, maadaama uu sheegay in aqalka sare uu matalo dowlad goboleedyada. Xaaladda ayaa sii cuslaatay. Waxaa sidoo kale soo baxay khilaaf kale uu ku aadan guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa labaad, iyadoo la sheegay in xildhibaanadan ay u kala safteen. Warar hoose uu helayo janalkan ayaa sheegaya in durbo xildhibaanada aqalka sare ee qaarkood oo saaxiib dhulaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku xiriir madaxtooyada ay durbo ay bilaabeen abaabulka mooshin ka dhana guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Mooshinkaasna waxaa la sheegay inay saxiixeen ilaa iyo 13 ka mid a xildhibaano, kuwaasoo la sheegay qaarkood in Muqdisho ay joogaan. Guuxa mooshinka iyo in Cabdi Xaashi xilka laga qaada ayaa noqotay mid si weyn hadda madaxtooyada Soomaaliya laga dareemayo, iyadoo hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliduna ay ka digayaan in qalqal xoogan iyo weliba in mooshin laga keeno guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare. Inkastoo la sheegayo in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari iyo xildhibaano ku filan ay haystaan taageero shacbiyad, walow la sheegay inay jiraan xildhibaano kale oo madaxtooyada ku xiran oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka labaad Master Guhaad iyo xubno kale. Guhaad ayaa qudhiisa soo saaray qoraal oo arrintaasi kaga hadlaya iyo shir jiraad uu qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Senator Mawliid Guhaad, ayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ku eedeeyay xadgudub ka dhana xeerarka hoosaadka aqalka sare. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ayaa guddoomiyaha Cabdi Xaashi ku eedeeyey shirka guddiga joogtada aqalka sare uu ka dhacay qadka muuqaalka ama Zoomka, iyadoo uu sheegay inay ahayd in shirkaasi toosa xubnahan ay isugu yimaadaan xarunta, maadaama guddiga joogtada uu yahay dad tiradooda ay aada u yar tahay. Shirka guddi hoosaadka ayaa laga soo saaray qoraal madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada lagu baaqayo in 25-ka bishan isugu yimaadaan shir looga tashanayo mustaqbalka Soomaaliya. Xalay saq dhexe ayuu guddoomiye Cabdi Xaashi iisoo diray xogeynta. Wuxuu ii sheegay inay jiraan kulan lagu ballamay guddiyada joogtada, laakiin waxa uu ahaa in ay ku wada kulmaan xarunta, ma ahayn in lagu kulmo qadka internetka, ayuu yidhi, waana wax u gaar ah Cabdi Xaashi, ayuu sii raaciyey guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan diidanahay isku imaatinka senatarada ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheegay in la awoodo inay ku kulmaan xarunta, ayuu yidhi Senator Mawliid Guhaad, isagoo ku eedeeyey guddoomiye Cabdi Xaashi inuu qalalaaso ka wado baarlamaanka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi uu doonayo in shuruud In shuruucda ay meel mariyaan ay ku habboon tahay in la dedejiyo. Hase yeeshee uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare uu doonayo qorshe kale oo dib u dhac u keeni kara fadhiyada iyo shirarka baarlamaanka, ayuu yidhi. Senator Mawliid Guhaad ayaa sheegay in uu taageersan yahay qorshaha madaxtooyada oo gadaal ka riixeyso, kaasoo ah in laisku daro labada aqal ee baarlamaanka si wadajiran u qabsoomo sharciyada iyo meelmarinta kulamada. Hase yeeshee guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa kasoo horjeestay labada aqal in laisku daro kulmo wadajiran ay yeeshaan, qorshahaas uu sheegay mid aan suurtagal ahayn. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi ayaa ku andacoonaya islamarkaana in lagu xadgudbay qodobo kamid ah dastuurka iyo sharciyada iyo xeerarka u yaala, taasuu sheegay inaysan suurtagal ahayn in hal meel ay ku wada kulmaan labada aqal ee baarlamaanka dalka. Haddaba ka sokow shirkani jaraa'id Guhaad, sidoo kale waxaa jiray hadallo kasoo baxay maamul goboleedyada dalka oo ayna guud ahaanba taageeray qoraalkii kasoo baxay aqalka sare ee dalka. Maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaa soo saaray qoraal ay ku taageerayaan wax walba oo ku saabsan go-aanka kasoo baxay aqalka sare iyo in ay aqalka sare ay la jiraan oo ah in la qabto shir 25-ka bishan oo ay ku wada hadli doonaan saamileyda siyaasadeed, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Aan ka hormaray qoraalka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa kasoo baxay, kaas oo ay maamulka qoraalkan ay ku shaaciyeen in guud ahaanba ay fashilmeen dadaaladii guddiyadii madaxtooyada ay u xilsaartay ee la xiriira in ay wada kulmaan dowlad goboleedyada iyo weliba madaxtooyada. Jubbaland ayaa soo saartay qoraal ay kaga hadlayso shirarka dhowaan ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa la waday inay ku wada hadlaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Jubbaland ayaa soo saartay qoraal ay sheegtay in uu ku fashilmay dhammaan shirarkii la doonayay inay dhex maraan guddiyo ka kala socday madaxtooyada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Qoraalka Jubbaland kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa sida ku cad loogu si cad lagu eedeeyay madaxtooyada Soomaaliya in mas-uula ka eeday fashilka ku yimid kulamadaasi oo la doonayay in ay ku wada hadlaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qoraalka Jubbaland ayaa waxa uu qornaa sidan: Dowlad goboleedka Jubbaland waxay si weyn u dareensan tahay muhiimadda ay leedahay in la wada shaqeeyo midnimada Soomaaliya. Waxaa dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo ka duuleysa hadafkaas ay aqbashay ka qaybgalka guddiyada ee la wada xaajoonaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya si loo diyaariyo kulmo wadatashi oo dhexmara dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidaas darteed dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kulamadii la waday ee wakiilada ka kala socday waxaa la sheegay in guud ahaanba uu fashilmay, mas-uuliyaddaasna ay qaadanayso dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyadoo ka duuleysa xaqiiqooyinka kor ku xusan iyo xaaladaha cakiran ee dalku marayo oo aan kagambashada lahayn, waxay soo jeedinaysaa go-aanada soo socda. Kow, in wada shaqeeyaan, wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan xubnahan ayna aqbalaan shirarka wadatashiga, sidaas darteedna Jubbalandna ay qeyb ka naqato. Laba, waxay bogaadinaysaa hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ahaa in golihiisa wasiirada uu ka horsheegay qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda wada ogol ay tahay, waxayna sheegtay in ay dhiirigelinayaan waajibaadkaasi. Saddex, waxaan bogaadinaynaa go-aanka guddoomiyaha aqalka sare ee dalka isugu yeeray guddiyada joogtada aqalka sare si ay u tala bixiyaan tubta ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee ka dhalan kara heerka doorasho iyo habraaca doorashooyinka. Afar, waxaan taageero buuxda siinaynaa go-aankii kasoo baxay guddiga joogtada aqalka sare kaasoo qabsoomay 9-kii bishii lixaad 2020, go-aankaasoo ahaa shir wadatashi oo heer qaran oo deg deg ay isugu yimaadaan 25-ka bisha Juun. Shan, waxaan dhammaanba maamulada dalka ka jiray, hay'adaha kala duwan ee axsaabta siyaasadeed iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ba ugu baaqeyna, ayaa lagu yiri qoraalka, ka qaybgalka xasiloonida iyo midnimada dalka. Lix, waxaan bogaadinaynaa kaalinta ugu habboon iyo garab istaaga joogtada ay beesha caalamka ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Jubbaland oo ay kaga hadleen xaaladda kala guurka ah ee dalka. Marka laga tago qoraalka kasoo baxay Jubbaland, waxaa kaloo sidoo kale jiray qoraal kaloo ina kasoo baxay maamulka Puntland oo ay kaga hadleen xaalada kala guurka ah, ay sidoo kale baaqi guddoomiyaha aqalka sare ee ahaa in 25-ka bisha la qabto shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, lagana tashto xaalada dalka uu maraya iyo weliba doorashada soo socta. War-saxaafeed kasoo baxay xafiiska maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa looga hadlay marxalada siyaasadeed ee xilligani taagan oo ay ugu weyn tahay doorashada soo socota la filaya in dalka ay ka qabsoonto.
Puntland waxay sheegtay inay fashilmeen iskudayga wadahadlo la doonayay in guddiga farsamada Puntland iyo weliba xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu dhex maro, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay ka cagajiiday qabsoomidda kulamadaasi. Sidoo kale Puntland waxay ku eedeysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inaysan doonin doorasho waqtigeeda ku dhacda, islamarkaana kulamo wadatashi ah haddii ay dowladda dooneyso ay raalli ka tahayna ay sheegtay in kuwan ay qabsoomi lahaayeen. Qoraalka kasoo baxay maamulka Puntland waxaa lagu soo dhaweeyay baaqii guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ee ku aadan in shir wadatashi ah xubnahan ay qabsadaan si looga hadlo qorshaha doorasho ee Soomaaliya. Sida muuqata, marxaladda siyaasadeed dalka ayaa waxa uu maraya meel xasaasi ah, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka cagajiidayso qabsamidda doorasho waqtigeeda ku timaada. Marka laga tago labadaasi maamul ayaa hadda Hirshabelle ayaa ina kusoo biirtay. Qoraal ay soo saartay maamulka Hirshabelle waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan guud ahaanba arrintan, waxayna taageereen qorshaha la xiriira aqalka sare ee ay 25-ka bishan in shir la qabto. Qoraal kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxaa lagu sheegay in ka maamul ahaan ay taageersan yihiin go'aanada aqalka sare kasoo baxay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare ee dalka, ay qoondeynaya muddo kororsi, taana ay ka digayaan. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay qoraal kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaa la sheegay in shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee uu gudoomiyuhu iclaamiyay 25-ka bishan ay tahay mid maamulkooda ay ku qanacsan yihiin kana qaybgeli doonaan. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa ku qornaa luqad English iyo Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka gudoomiyaha aqalka sare marka la eego turitaanka shacabka iyo weliba in sidoo kalena loo eego danta guud ee dalka. Sidoo kale Hirshabelle ayaa sheegtay in si shuruud la'aan ay kaga qaybgeli doonto shir kasta oo loogu tashanayo arrimaha doorashooyinka masiiriga ee dalka, iyagoo sheegeen inay kasoo horjeedaan wax walba oo ku aadan muddo kororsi. Haddaba wararka la xiriira ah doorashada ayaa halkaasi kaga gudbinay, qalalaasaha iyo weliba buuqa ka dhashay falcelinta maamul goboleedyadu ay ka falceliyeen ayaan halkaasi daawadayaal ayaan ku gabagabayna. Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa iyo weliba xaaladaha ka jira gobolada Soomaaliya. Banaanbaxyo la doonayay in lagu taageero madaxweynaha Soomaaliya ayaa la doonayay in lagu qabto deegaanada Puntland iyo Hirshabelle. Dhammaanba waa la hor istaagay, qaarkoodna waa la xirxiray dadkii banaanbaxa abaabulay. Aan ku hormaro Beledweyne, dad ayaa banaanbaxa abaabulayay, ciidamada ammaanka ayaana la sheegay inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada ammaanka ee ka howlgelaya magaalada Beledweyne ayaa saaka ka hortagay dibadbaxyaal badan oo qabanqaabinaya in magaalada ay ku qabtaan banaanbax lagu taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka waxay sheegeen ciidamadu ay rasaas ku kala eriyeen dadkana qabanqaabinaya banaanbaxa, kuwaasoo loo adeegsaday ciidamo booliis oo la dhigay guud ahaanba bartamaha iyo daafaha magaalada Beledweyne oo is-horsaag ku sameeyey dadka banaanbaxa dhigay. Taliyaha booliiska ee gobolkaasi Hiiraan oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in aan lagu soo wargelin banaanbaxa ayna joojiyeen, wuxuuna talisku shaaciyey inaysan ogolaan doonin banaanbax rabshado wata iyo banaanbax sharci darra ah oo ka dhaca magaalada iyadoo aan lagu wargelin saraakiisha ammaanka. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Hiiraan oo sana jir jiraad qabtay ayaa sheegay in deegaanka Hirshabelle aan laga dhigi karin banaanbax uusan la socon maamulka raallina ka ahayn. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo maalin ka horna Puntland ay joojisay banaanbax lagu qaban magaalada Boosaaso. Haddaba Puntland aan eego, dad badan ay u xirxirtay qudheeda banaanbaxyadan oo Boosaaso iyo weliba degmada la yiraahdo Xingalool oo gobolka Sanaag ka tirsan meelo kale oo kamid ah. Wararka laga helayo gobolkaasi Sool iyo Sanaag meelo kamid ah saaka waxay sheegeen ciidamada Puntland ay joojiyeen banaanbaxyo lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya, kaas oo ka soconaya degmada Xingalool ee gobolkaasi Sanaag. Ciidamada ammaanka wata gaadiidka dagaalka ayaana la sheegay in halkaas ay ku baxeen banaanbaxa, ayagoo kala eriya dadka banaanbaxa dhigayay oo ay ku taageerayeen dowladda Soomaaliya. Goobjoogyaal waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada sidoo kale ay xirxireen dad badan oo watay boorarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalin ka hor ciidamada ammaanka ee Puntland waxay joojiyeen banaanbax kale oo la doonayay in lagu qabto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qabaha dambe wararkeenaan soo gaarnay daawadayaal. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorne waxa uu wajahayaa qorsho, wuxuu wajahayaa amni xumihii safar uu ku tagi lahaa deegaano kamid ah gobolkana waa uu baajiyey. Warar ayaa sheegaya in xaaladda amni iyo weliba cabsi ay soo wajahday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socdaal dhanka dhulka uu doonaya inuu ku tago degmooyin kamid ah gobolkaasi Mudug. Wararkan helin ayaa sheegaya madaxweyne Qoorqoor uu ka baaqday safar uu qorsheynaya inuu maanta uu ku gaaro deegaano badan ay kamid tahay magaalada Hobyo, magaalada xeebta ee dekada leh ee Galmudug. Warar uu helay channelkan ayaa sheegaya in suurtagal u noqon weysay madaxweynaha Uu safarkaasi ku tago sababo la xiriira amniga awgeed. Ilaa haddana ma jirto sababo kale lagu micneeyay baaqashada safarka madaxweyne Qoorqoor ee maanta ku gaari lahaa Hobyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulkaasi Burhaan Ismaaciil Xirsi oo kormeerkan madaxweynaha ku weelin ayaa sheegay in sababtay kaga baaqdeen Hobyo ay la xiriirtay qorshe la xiriira amni xume ay soo wajahday. Hogaamiye goboleed hub aruursi ka bilaabay gobolka uu ku sugan yahay. Wararkii ugu dambeeyay ee Jowhar ayaan eegaynaa. Sida ila xogogaal ay inoo sheegayaan, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hub aruursi iyo ciidamo gaar ah ka bilaabay deegaano iyo degmooyin kamid ah Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in markuu ogaaday inuusan kusoo laaban doonin hogaanka Hirshabelle, durbo isku diyaarsaday boqolaal ciidamo ah si uu kaga hortago qorshaha dowladda. Wararkan helin ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu doonayo in dagaal adag uu kula hortago dowladda Soomaaliya oo isku dayeysan dowladda in qaab awood ay ku maquuniso xubnahan muddaxileedkooda gabagabada ku dhow dastuuriga ah. Ku dhawaad 20 ka mid a gaadiidka dagaalka iyo ciidamo badan ayaa la sheegay in magaalada Jowhar ay soo gaareen, kuwaas oo maalinta beri aana la sheegay in kuwo kale ay kusoo wajahan yihiin gobolka uu madaxweynaha Hirshabelle, waa madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe, uu hub aruursigan uu wado. Dhammaanba ciidamadan ayaa ah kuwa maleeshiyaad beeshiisa uu kasoo jeedo uu ku aruursanayo magaalada Jowhar, Mahadaay iyo deegaano kale oo kamid ah Shabeellaha Dhexe. Sarkaal kale ka tirsan ciidanka ah oo si hoose nala hadlay waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe uu si gooni ah u bixinayo dhaqaalo uu siinayo talisada ciidanka milatariga, kuwaas oo la sheegay dhammaanba ciidamada loo bedelayo habeeleed si asiga u difaacaan. Madaxweynaha Hirshabelle, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaana wajahaya marxaladihii ugu dambeeyey ee ah xilka xayuubin. Guud ahaana wararkii duhurnimo aad ka daawanaysan shabakada wararka calanka Soomaaliya, daawadayaal, waa nagayta mid la mid ah intaan ku kulmi doono. Waa bahdi calankoida leh. Maalin wanaagsan leh, maalin wanaagsan.